Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Mar kale qeybtan waxaynu ka eegeynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxay dad badan u turjunteen in uu saluug iyo quus ka muujinayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan in ay yihiin dad ka mid ahaa ama qeyb ku leh dalka Etoobiya. Madaxweynaha ayaa qoraalkan uu soo dhigay waxa uu ka dambeeyey kadib warqad ay u direen guddiga doorashooyinka oo jawaab ay ka bixiyeen guddiga doorashooyinka, taas oo aada moodeysay si jees jees ah oo weliba hanjabaada in guddiga doorashooyinka Etoobiya ay uga soo jawaabeen warqadii ay u qoreen maamulka deegaanka Soomaalida oo ku saabsaneyd dhulka lagu muransan yahay ee Canfarta lagu wareejiyey, dhulkaasi oo ah dhul Soomaaliyeed, kaas oo guddiga doorashooyinka ay sheegeen inuu yahay dhul lagu muransan yahay, islamarkaana aysan doorasho ka dhicin, lagana cabsi qabo haddii doorasho ay haddii ama haddii ay doorasho ka dhacdana in waxaa weeye dhibaato ay ka dhalan karto. Haddaba waxaynu kor istaagi doonaa nuxurka qoraalka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu Facebooka soo dhigay oo aada moodid in uu quus ka muujinayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasina ay u arkaan kuwa maalin kasta ee rajaynaya bal maanta berri ma ka wanaagsanaan doontaa, sida qoraalkiisa ka muuqatay. Jaamacow, soo dhawow, bal qoraalka madaxweynaha seebuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Ilkaasoo marka la fiiriyo dee qoraalkan Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uu baahiyey, maaragtay bartiisa ku baahiyey, dee waa mid maaragtay to runtii mantag meelaad dooneysay kuguma simaa la yidhi, moogtahay. Shacabka Soomaaliyeed anoonba sii kala qaadqaadaynin ama qof ama koox gaar aan dhahaynin, waxaa weeyaan waa dhibanayaal weye shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan deegaankaas. Waa dhibanayaal, waa dad maxaan ku idhaahdaa to dhibanayaal oo ah dad iyaga ka liita oo ka xun oo maaragtay to dhan walba iyagu ay uga fiican yihiin. Haddana kuwa ay dhibanayaasha u yihiin, maxaan ku idhaahdaa, iyagaa kalifay inay dhibanayaal u noqdaan Soomaalidu oo iyagaa maaragtay isu dulleeyey. Dee ummad iyagu isdulleeyeyna anagu cid maaragtay to hadda dee dhihi kartaa war sidan yeela ama wax ka bedeli kartaahi ma jirto. Ilaahay baa wax ka bedeli kara, iyaguna wax way iska bedeli karaan. Marka hadalka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhigay runtii waa hadal muujinayo quus iyo murugo iyo uur ku taallo iyo maxaan ku idhaahdaa to inaanay jirin wax rajo ah haba yaraatee oo shacabka Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyaba Etoobiya uu ka yeelan karo. Haba yaraatee inayna jirin wax rajo ah, haba yaraatee inaysan jirin wax wanaaga, haba yaraatee inaysan jirin wax inaba ha la ekaata ee qofka Soomaaliga ahi uu ka rajayn karo Etoobiya oo wanaaga. Waxa keliya ee Etoobiya laga rajayn karaa ama Soomaaliya ay ka sugi kartaa ama Soomaaliya ay uga fadhiyi kartaahi waa dhibaato, waa dil, waa xadhig iyo maxaan ku idhahdaa cadaadis iyo caburin iyo cagajuglayn. Waa ummadda keliya ee qarnigan 21aad gumaysi ugu jirta ummad iyaga ka liita. Ummadda Soomaalidu waxa ugu wacanna waa hoggaanka Mustafe. Marka inuu maaragtay dee calaacalo isaga maaragtay to dee kula yaabi mahayo oo markii dhinac laga fiiriyo kuwo kale oo hogaamintii deegaanka ka mid a yaa laga yaabaa in wixii allaale iyo wixii uu wanaag ahaa ee uu rabay inuu qabto inay bari maaragtay inay xadhig furayaan ama meeshii ay ka bari taari lahaayeen ama ay ka taageeri lahaayeen. Dee inuu marka inta fadhfadhiisto garhkiiyo lowyaha isku qabto uu calaacalo oo uu yidhaahdo marnaba maxaan ku idhaahdaa to waxaan maaragtay to isweydiinaa mar walba in maaragtay to aan leenahay dhul ama dal hooyo inaan leenahay yaan mar walba isweydiinaa. Waxaan isweydiinaa ama waxaan rajaynaa oon sugnaa maanta inay shalay ka fiicnaato, maantana ay berrii ka fiicnaato ayaan rajaynaa. Haddana maalinba maalinta kale ay ka dambaysa way kasii liidataa oo shalay maanta yayba dhaantayba oo shalay oo uu isagu ka calaacalayay oo islaa maanta ay ka fiicnaan doontaa yayba maaragtay shalay baaba dhaantayba oo maanta daran. Rajada berri muuqatana waa mid mugdiyaho kasii daran marxaladda maanta lagu jiro, ilaa ummadani iyagu ay danahooda u istaagaan oo ay xaqooda u istaagaan. Etoobiya xuquuq ma ogola, Etoobiya xuquuq lagama helayo. Etoobiya insaan ma aha, bini aadan ma aha, dad ma aha, waa dugaag meel ku xaraysan weeye. Dugaagna waa la iska celiyaa, xaqiiqdu waa sidaa.
Haddii maxaan ku dhaha marka Mustafe uu la khadhaadhaaday hadalkii Burtuqaan miyaa lahaa waxa meesha joogtay Haa, uu la khadhaadhaaday.
naagtii guddiga doorashooyinka.
Te adeer, waxaan waxa weligeed bay soo jireen. Waa waxaad kusoo kortay, kusoo barbaartay, kusoo waxbaratay, aad madaxweynaha ku noqotay weeyaan. Soomaadan garan. Marka wax cusub noomuuna sheegine, calaacal unbuu lasoo fadhiistay. Calaacalkaasna dee waa looga horreeyey. Ilaa ummaddu ay danaheeda u istaagto oo ay nafteeda hurto oo ay dhiiggeeda daadiso oo maxaanku idhaahdaa to ay wax walba ka hormariso jiritaankeeda iyo sharafkeeda iyo dadnimadeeda, nin calaacalay waxba soo kordhin maayo. Marka annagu dadku wuu og yahay waxay yihiin. Dadkanu Etoobiyaan ma aha, shalay mayna ahayn, maantana ma aha, berrina ma noqonayaan, weligoodna ma noqonayaan.
Waa tahay.
Soomaan garan. Wax rajo ah oo laga sugaa Itoobiyana ma jirto. Ninkii marka rajo ka sugahaya meelihiisa iska joogo.
Wahaag Jaamac, waa mahadsan tahay. Hadalka madaxweynaha marka la fiiriyo, dadku waxay u turjumanayaan inuu jawaab u yahay hadalkii jeejeeska ah ee hanjabaadaha ee guddiga doorashooyinka Itoobiya ka soo baxay. Taa ma ku muuqataa?
Dee waxaa weye markaad jawaabayso si dadnimo laha loo jawaabaa, laakiin inaan Etoobiyaan nahay maaragtay quus baan ka joognaa ma aha jawaab, ma aha waxaasu jawaab ma aha. Laakiin waxaa weeyaan xeedhada salkeedu soo taabtay. Madaxweynaha waan uga cudur daarayaa oo maaragtay dee calaacalka tirada badan iyo waxaa maaragtay looma baahna. Waxa markaad aragto waxaa weeyaan dadkaagaa wax loo sheegaa. Soomaadan garan. Intuu shir jaraa'id qabto waxay ahayd inuu dhaho waxa meesha la isugu keenayna waa bakti iyo nijaas, mana qaadanayno. Soomaadan garan. Wax doorasho hongelaynana male, ciddii nagu khasbaysa shacabka Soomaaliyeedna soo baxa, Jigjiga ha soo baxdo, Diridhaba ha soo baxdo, Shiniila ha soo baxdo, Ayshiciya Afdam ha soo baxaan, Goday iyo Qabridahar ha soo baxaan, Mooyaale iyo Mayamuruqa ha soo baxaan, Boqol Maaya ha soo baxdo, Fiiltu iyo Doolow ha soo baxaan. Kaca inuu yidhaahda yahay shacabkiisa in la mudaharaado oo dareen wadaniyadeed oo shucuur soomaalinimo ay ka muuqato la muujiyay ahayd. Laakiin waxaan quus ka joognaa, waxaan maaragtay to rajaynaynay, waxaan wax walba ka quusanay. Dee Ilaahay baa naftan abuuray, goortii ugu talagalna way baxaysaa, lamana quusto. Sideedaba haddaad aragto qof quustay waa isdhiibay, moogtahay. In la isdhiibo ma aha. Addoon adigiiba kaa liitay oo weliba Ilaahay aqoonin oo maxaan ku idhahdaa mujrim aho malcuun aho meeshaa fadhiya inaad u calaacasho oo aad maxaa ishoosgeyso waa dullinimo lagu daray dullinimo weeyaan. Marka waxa weeyaan waxyaalaha qaarkoodna in maaragtay laga sariigto yay ku fiican tahay. Etoobiya haddii Mustafa Maxamed Cumar iyo dadkan hadda siyaasadda Etoobiya ku lug lehi waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo Etoobiyaanimo. Soomada garan. Te adeer, aqligaad Etoobiyaanimada aad ku aaminteen wax kaga dhacsada, laakiin calaacalka haddii aad quus joogtaanna ayaga ha u sheegine, Facebookna ha u sheegine, warbaahin baad leedihiin, telefishinaad leedihiin, idaacadaad leedihiin oo idiin hadlo 24-ka saac aad dadka ku caydaan. Bal hal daqiiqa ama 5 daqiiqo intaad cayda u kaadisaan waxaad isku daydaan, maxaan ku idhahdaa to inaad dadka wax ugu sheegtaan oo dhahdaan dhibkaasaa ina haystee maxaan ka yeelnaa. Dadkani hogaamin buu leeyahay, hogaamin siyaasadeed iyo hogaamin dhaqan iyo hogaamin diineed iyo hogaamin aqooneed intaba wuu leeyahay. Inta la isugu yeedho, dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, galbeedka gobolka City ee maanta dhibaatadu ay ka taagan tahay. Haddii maanta sidan uu ku hirgalo waa ku daayey. Soomaadan garan. Inta hogaamintii Soomaaliyeed la isugu yeedho, Diridhaba salka la dhigo, 15 beri madaxweyne Mustaf ha guddoomiya shirkaasi, kadibna go'aanka ka soo baxa shacabka Soomaaliyeed min cidhif ilaa cidhif ha ku hogaamiyo. Ha dagaalama haddii la dhaho waa la dagaalamay, qayliya haddii la dhaho waa la qayliya, mudaharaada haddii la dhaho waa la mudaharaadi, aqalada ku jira haddii la dhaho way ku jiri dadku. Dadkani hoggaan bay u baahan yihiin. Dadkani calaacal uma baahna. Dadkani way soo dhimanayeen, dadkani horey usoo dhammaadeen, maxas iyo maato iyo maxaanku idhahdaa culimadii iyo odayaashii iyo dhan walba waa loo soo xasuuqay. Meel ka dheer dhimashadii awal hore ay dhiman jireenna ma tegayaan. Sidaa daraaddeed adoo dhimanaya geesinimo iyo geeri xalaala ku dhimo oo shacabka ku hogaami. Sumcad maanta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar madaxweyne ka sumcad badnaanaya oo ka sharaf badnaanaya oo ka cisi badnaanaya ma jiro. Haddii uu in yar waxaa la yidhi maaragtayto Wax yar baa wax weyn yaa lagu helaa. Cabdi Maxamed Cumar oo 100,000 oo ciidan Liyu Boolisa haysta yaa laga dhex qaaday, tii oo kale yaa ku soo socota. Haddiise uu shacabkiisa dhex istaago oo uu dhaho anigu Soomaali baan ahay, dhulkana anaa le, mana aqbalayno hadduu yidhaahdana, Etoobiya ra-iisul wasaare inuu ka noqdo yaa suuragal ah. Waxay rabtaa in yar oo dadnimo ah yay rabtaa. Siyaasadda Etoobiya waa wax iska celin weeye. Siyaasadda Etoobiya asxaan laysuguma suubiyo, laysma wanaajiyo. Soomaalidana waxaa loo yaqaanaa addoon laleeyahay. Ma nihin addoone, dalkana waxbaan ku leenahay, annagana madax ka noqonayna, dhulkanagana annagaa leh, cid aan ugu daba fadhiisanaynana ma jirto. Doorasho ninkii ku qabanayo kaale ku qaba hadduu yidhaahdo, wax allaale iyo wuxuu rabo Mustafa bannaankaasaa loo dhigi. Cararsayaa ka hadalsiiya. Muhiimaddu waa intaa.
Aada mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa nuxurka iyo fariinta ama talada Jaamac u jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Wax yaroo kale waxaan dhihi lahaa shacabka deegaanka Soomaalida, maalin walba, maalin walba in maaragtay hoggaankiini iyo madaxdiini midna hortiina ku calaacalo oo ku baroorto, ilmadu ka qubato, midna laydinkala dhex baxo oo la yidhaahdo kaniisad buu u xidhan yahay 4-tii Agost la gubay, hadda dad buu laayay meehogow. Mustafe ugu yaraan 9 goor buu magdhabay kaniisadda iyo dhowr axmaar oo meelaha la jiijiiday. Ugu yaraan 9 goor yuu magdhabay, welina waa loo haystaa. Ogow hadda 9 goor ku dhodhowaad yuu magdhow ka bixiyey. Waxaan dhihi lahaa marka shacabka deegaanka Soomaalida, war bal dhiiri geliya hoggaankiina, oo anigu Mustafe xumaan badan kuma tuhmayo, wax iska celidaase la taraaraysa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii fursad la siiyo oo la yidhaahdo qolyahan maaragtay mucaaradka ee qanqaniinahaya ee maaragtay meel walba hadda maaragtay kelida maaragtay hud ka siinaya, warbal u kaadiya, shacabkana ay maaragtay garab istaag u muujiyaan, siyaasi iyo shacab iyo culimo awdiin iyo oday dhaqameed inta laysku soo baxo, war bal wax uun iska baadhbaadha oo madaxdiina dhiirigeliya, oo madaxdu dhiirigelin bay u baahan tahay. Nimankan madaxda ah inagu maynaa keensanin, waa laynoo keenay. Mid walba balaayo unbaa keenaysa. Mustafa ha u dambeeyo, haddana markii laynoo keena haddana inay wiilasheena yihiin oy hoggaan inoo yihiin, war bal dareensiiya oo soomaalinimo ku dareensiiya, oo waxaan aad qabyaaladda iyo reer hebel maaragtay idinkoo guruub guruub u socda. Madaxweynaha maanta reer hebel yaa u ballansan, annagoo reer hebelaha haddana rabna, haddana annagoo reer hebel. War bal intaad waxaa u kaadisaan idinkoo Soomaaliya hor taga oo waxaad dhahdaan madaxweyne waa ku garab taaganahay, maxaad nooga baahan tahay? Calaf iyo ciidan iyo cudud iyo caqli iyo cilmi intiiba waan kuu haynaaye, maxaad nooga baahan tahay? Annagaa ku garab taagan, kuma daba taagnayn ee maxaan ku idhahdaa to soco oo nagu hogaami oo iska celi faca. U malayn maayo wiil ficiya inuu Mustafa kasoo sheegan lahaa. Waxa uu usoo sheeganaya Mustafe waxa weeyaan de waxaa lagu dhegan yahay labada gacmood iyo xiniyaha lagu dhegan yahay, oo 20 gruub oo maaday ugu horeeyo yaa mid walba dhinac ku dhegan yahay. Dee kuwa markuu arko marka intuu meel labada low isa saarto inuu iska baroorto unbaa markaa u imaanaysa. Kursigiina wuu jecel yahay oo kursigii waxaa weeye anuu isaga tegey Nin dhaha oo Soomaaliya horaa loo waayey, horaa loo waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kursigiina wuu jecel yahay. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka aan ku guubaabin lahaa, war bal isku daya in aad garab istaagtaan oo siyaasiyiinta axsaabta mucaaradka ah ay ONLF ugu horeyso. Waxaan dhihi lahaa war bal inta Ilaahay ka yaabtaan wax uun xeeriya oo shacabkan iyo dhulkan aad rabtaan inaad madax u noqotaan, ninka maanta madaxda u ah waxba maaragtay to wixii ha kaga ficil qaadanina uu sameeyey ee inta u tagtaan warna hogaami dhah oo garab istaago oo garba iyo baalal uu ku duulo oo ku dagaalamo noqda. Intaasaan dhihi lahaa.
Waa hagaag, Jaamac wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, shacabka deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisa iyo xisaabta mucaaradka dhammaantood baa waxaan filayaa taladaasi waa ay ku socotaa, wayna khusaysaa, waxaa weeye wayna gaadhaysaa haddii Eebaha wadda la ogolaado. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.